Markaan idhaa Hormood, Hormood intii muddo ah way ka shaqaynaysay gobolkan ama maamulkii horena way nala shaqaysay ee Galmudug waxyaalo badan, xataa dhismooyin bay nagala qayb gashay oo maamulkii ku shaqeeyo. Marka waxa Ilaahay siiyey kuma aysan bakhaylin intaan ogahay. Hadda ayada laftigeeda mas-uuliyad baa ka saaran. Wuxuu kama imaan carrada, waxay ka yimaadeen dadka. Marka dadkii laga shaqaysanahayey oo xoolaha laga tabcahayey, oo waa in lagu celiyaa wixii maxay ahayd la tabcay wax ka mid ah.
Salaan ka bacdii, waxaan ka hambalyeynayaa ka soo jawaab celinta ay samaysay shirkadda Hormuud ee ay ka soo jawaabtay codsigii dowladda hoose. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsanyahay. Waxaan aaminsanahay waktigii ugu habboonaa in laga soo jawaabay. Hormuud ayaan taas ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu darayaa faan noola farkama qabno, weli waa soo jeednaa. Dalkuna waxqabad u baahan yahay, dadkuna kaalmay u baahan yihiin. Idinkana waxay yihiin shaqadiina Allah idiin barakeeyaan leeyahay Hormuud.
Deeqda ay Hormuud ugu deeqday dowladda hoose oo aan ognahay annaguna dowladda hoose sida ay wax ku wado oo nidaamka oo bilic soo celinta ah inay ummadda u adeegi doonto wixii soo gaara aan ognahay hubno, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa halkan ka muuqdo deeq $20,000 ee ku deeqday shirkadda Hormuud. Hormuud waa shirkadiinnii, waa shirkadeennii, waa shirkadda shacabka. Aniga Hormuud markii la aas-aasayo waxaan joogay magaalada Muqdisho. Maalin maalmaha ka mid a ayaa annagoo joogna Imaam Shaafici oo markaas nana qaatay ayaa waxaa soo galay Sheekh Hormood, Sheekh Axmed Nuura soo galay. Markuu baxay annaga ma garan ninkan maxaa waaye dha waxa waa ninka shirkadda Hormood ee waxaa la dhihi jiray barakaada dhihi jiray furo waaye oo dhah. Bukaarahan deganaa waan tegay, laba qolay ahayd. Maanta intee maraysaa? Heerkaas waxay ku gaartay waa sadaqada ay bixinayso Hormood. Runtii waxaan ku ammaanayaa shaqaalaheeda, waa shaqaalo diin leh. Nin balwadla Hormood lagama shaqaaleeyo, nin bogaraafkiisa qaldan yahayna lagama shaqaaleeyo. Taas marka uu fakeray wuxuu ku gaarin maanta heerkii ay joogaan. Shirkado badana hadda ku dayda arrintaas. Marka waxaan leenahay Hormood Ilaahigii barakeeye ha hor u barakeeyey, haddana waa u baryayna inuu barakeeyo.
Soomaaliya oo dhan markii la yidhaahdo min gees ilaa gees bay u adeegtay. Waa bangigii iyo meesha aaminka ahaa oo Soomaaliya oo dhan waxda ku aamintay oo lagu kaydsaday. Waa hay-adda keliya oo koowaad qayb samafala samaysay oo abaaraha u gurmata, oo caafimaad darra hadday timaado u gurmata, oo muxuu ahaa horumarka xitaa qayb ka qaata. Innagu waxaanu dhisaynay muddo 5 sano ah, waddaan ka dhisayna Hobyo Gaalkacyo, gob ay dhisayeen. Dhaqaale la shaaciyey iyo kuwa aan la shaacin bay Hormuud waa ku bixiyeen. Waa shirkadda keliya oo shaqaalaheedu ay sanadkiiba lacag bixiyaan. Shirkadduna dadka malumaalka ah kama inaan caban, inkastoo ay dad culamaa yihiin oo waxooda in la sheegsheegay aysan ogolayn. Allah barkeeyo, shirkadaha kalena ha ku daydeen baan leenahay. Maantay waxaanu u joognaa deeqda loogu deeqay barnaamijkii horumarinta ahaa oo dhismooyinka waddooyinka dhismahooda magaalada Gaalkacyo, oo maamulka degmada ay codsiga gudbiyeen, codsigiina si deg dega loogu soo jawaabay. Runtii haddii la rabo ha lagu yareeye, in intaa wax codsato deg deg lagugu soo jawaabo macna ku fadhida. Mana yara oo 20,000 hadda lacag badan way. Ninkii 20 ku siiyo 200na waa ku siin doonaa hadduu arko inaad wax qabsanaysid. Hadda ka hor Hormuud Foundation ninka madaxda ka ah ayaa halkan yimid, magaaladu soo dhex maray.
Intuu noo yeeru wuxuu yidhi, wareedhahay sida isku dhawaa magaalada wax ka qabta, idin garab istaaginahay. Waa shirkaddii ugu horreysay oo guriga ugu dheer magaalada ka dhisatay. Ma jirto shirkad kale oo halkaan hanti intaa laa gashatay. Waxbay nagu darsatay, annaguna waxbaanu ku darsannay.
Shirkaddu marka halkaas markay taagan tahay, haddana waxay diyaar u tahay wax kasta oo horumarin ah oo dalka ka socda inay ka qayb qaadato. Waa mahadsantihiin. Hadda kaxaan maaragtay maxaa lahaa galabta u taagannahay insha Allahu tacaala inaan contributionkii shirkadda inaan maaragtay maxaa lahaa galabta halkaan aan ku wareejino oo degmada Gaalkacyo looga qayb qaadanayo horumarinta bilicda iyo qurxinta iyo jidadka. Gaalkacyo markii dhanka kale laga fiiriyo waa magaalo maaragtay maxaa lahaa qadiimi ah. Dadka ku noolna runtii waxaa lagu tiriyaa, haddii aan xoogaa dhagaha wax yar aan maaragtay, waxaa lagu tiriyaa Soomaalida dadka la yidhaahdo waa dad un ama ilbax ah ama maaragtay saas ah. Waxay ay ahayd hadda ka hor sida maanta loo shaqeynayo in loo shaqeeyo, bilicdu sida hadda maanta loo soo celinayo loo soo celiyo, magaalada loo horumariyo, la wada shaqeeyo, amniga la wada sugto. Laakiin alxamdulilahi kulley maantay taagan tahay. Waxaan isleeyahay gebagabadii waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha degmada si uu maaragtay maxaa lahaa uu noogu soo xiro shirka.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, galabta waa ku faraxsannahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Codsigii degmadu 27-kii bishii labaad ay u qaybisay shirkado badan oo ka howlgala degmada Gaalkacyo, oo ay ka mid ahay shirkadda Hormuud, sida sharafta iyo qiimaha leh shirkadda uga soo jawaabtay. Si gaara Hormuud waxaan kaga mahad celinaa warqadda intii aan kusoo qorannay sida ahayd noogu jawaabeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Annaga ahaan yaraynba marka hore aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii golihii xildhibaanadii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo dhammaan dadkii iyo agaasimayaashii u diyaarsanaa hawshaas inay si volunteera u shaqaynaya ilaa maalintii mas-uuliyadda ay qaaday ilaa maanta codsiyada shirkadaha u geeyey, rabay inay kaga jawaabaan waxqabadka degmada Gaalkacyo, wixiina soo gaarana si sax ah ay bulshada u gaaraan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii shirkadda Hormuud mar kale iyo mar kale safarka iyo xafladda iyo ka jawaabista degdega ah iyo wixii oo dhammaystiran, codsigii oo dhammaystiran, 100% baan kaga mahad celinaya. Runtii shirkadda Hormuud sida loo sheegay waa saaxiibka bulshada, shaqo badanna ka haysa gobolka Mudug. Aniga markii ugu horreysa ma aha, maamulka horreeyaan ka soo shaqeeyey, codsiyo sidaas la mid ahaan soo gudubsaday, waa la ii oofiyey. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Mar kale maanta nasiib u yeelana inaan degmada Gaalkacyo mar kale ka wada shaqayno. Sidii loo sheegay, shirkadaha dhammaan ka howlgala degmada Gaalkacyo waxay xuquuq weyn nagu leeyihiin, annaguna xuquuq baan ku leenahay. Diyaar baan u nahay insha Allah xuquuqda bulshada nalaku leeyahay inaan gudno, tay nagu leeyihiinna sida sharafta leh oo hadda u gudayaan iyo si ka badan baan u filaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadaha kale ee saaxiibadeen ah, waa mahadsantihiin. Shirkadaha kale ee saaxiibadeena codsiga ku maqan yahay, iyagana waxaan filaynaa waddadaas qiimaha badan runtii Hormuud ay jeexday inay sidaas si la mid ah u jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Annagana waxaana laka yaqaan hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay contributionkaas bulshada aan ka qaadayno iyo midkaas magaalada dhexdeeda naga soo galaya iyo dhammaan inay noqdaan wax xisaabteedu kaliir tahay, dalka iyo dadkana ku noqda wax muuqda iyo meel muuqdo raadlana mara insha Allahu tacaala, ee wax mugdiya aysan gelin.